Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalo iyo duqeymo ka dhacay habeenkii xalay magaalada Marka. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa duqeymo iyo dagaalo xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi weerar xoogan ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Magaalada Marko ayaa maalmo kahor waxaa la wareegay ciidamo militariya uu hogaaminayay abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Canood. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Jili Marka oo wadada laga soo gala magaaladaasi ah markii hore uu ka bilowday dagaal xoogan, kadibna Al-Shabaab ee u suurta gashay inay gudaha u galaan magaalada, halkaasna dagaal xoogan uu ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka oo barbar socday duqeymo xoogan ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Meelaha sida weyn loogu dagaalamay ama dagaalka xoogiisa uu ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah kawaanka Malayga, agagaarka saldhigga booliiska iyo goob kale oo ciidamada militariga dowladda Soomaaliya oo fariisin markii hore ay ka samaysteen. Ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ridayay madaafiic ay kaga jawaabayaan weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kaa oo la sheegay in khasaare xoogan ay kasoo gaartay dad halkaasi ku sugnaa. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.